Asxaabey, waxaa ila joogo nin caan ah oo brotherkayga agteeda dahabka ah, qaalika ah. Hal ilow, maxaa leedahay YouTube-ka Aweys Carab?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin meel walba dunida dacaladeeda saa wada ogeen muddaan iskagaa dambeysay. Maanta waxaa ila joogo Amiir Qurux, walaalkeeda, nin weyn, Aweys Carab nin kasii weyn. Hadda kadib waxaa rabaa channelkan isbeddel weyn inaan ku aragno, maadaama muddo aniga waa maqnaay. Saaxiibkii Aweys Carab keligiis wuu sii wadi, wuu dadaalay. Insha Allah intaan idinka badan tokadan waxaan rajeynaynaa garabkiisa
Okay, dadkaaga maxaa u sheegay?
Dadkeyga waxaan ku sheegay YouTube-kan hadda ana waa imaada mooho, sida hore isi ka darnaa rabaa.
Okay, maxaa lagu soo kordhiyey? Maxaa lagu soo kordhiyey YouTube?
YouTube-kan wax badanaa lagu soo Shan qof hadday adi aad dhankaaga ka socdo, subscribe iyo viewska oo dhamaystaan Waxa adaa dhibca dhibac qofka oo fiirsaday follow TikToka, subscribe YouTube-ka, viewskaas dhan waxaa kugu socda.
Shan qofood. iyo followga. Maalmaha Jimcaha.
Maalmaha Jimcahana waxaa jira barnaamij hadii hoo hadiyad la lahaayo oo su-aalaha lagu weydiinaya, hadaa ka jawaabtid hadiyadaada leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ka helaya channelka Aweys Carab. Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Cabdulaahi horta hore waa nin qaali ah, waa nin caan candala ah. Maanta waxaa la kala baranaa laba qofood oo hadda midna kaamirada ayuu hayaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Isaaqi Dheeman.
Diamond.
Ninkaana waxaa la dhahaa Gurxan. Labadooda dad kala yareysta maaha, waana walaalo, ma fahmaysid? Asxaabta, xaqiiqda jirta waxay tahay YouTube-kan haddii Gurxan dadkiisa ay imaadaan, Gurxan haddadaas aan kula hadlaa joornaati oo socdo.
Saas ah.
Okay, xaqiiqda jirta TikTokana waa joornaati oo socda, daawashadaasna dadkiisa ayay ku xiran tahay.
Inta aniga Iisoo badi marka daawashadiisa badi.
Dadkiisa u istaagi karo. Dadkiisa u istaagi karo. Dadkiisa hadday u istaagaanne, lacag hota hore waxay tahay male, waa wax la helaayo, laakiin facekaa ka qiimo badan.
Sax waay, haa.
Raggan waa ragga aniga walaalahay garbahayga ah.
Dad hore usoo wada shaqeeyay.
Horena waa usoo wada shaqeynay, laakiin mawduucan mawduuc kale xataa waxaa jira oo daawo oo bidaarta loogu talagalay.
Bidaarta.
Timo daadashada.
Dabiici baa Dalkaa lagugu sameeyey.
Timo daadashada hablahaaga maxaa u sheegay?
Macnaha meel walba oo aad joogtid magaalada Muqdisho ama guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan, waxaa lagu furay xarun lagu magacaabo
Xarunta bilicsana la dhahaa, laakiin productigan waa product anaga aan sameynay.
Aa sameyn, haa.
Okay, tijaabana wuu ka baxay.
Tijaabana waa ka bax, waana arkay hoosaaba ka arkay.
Okay, muuqaalkan xaqiiqda jirta waxay tahay hadda kow umaa ninkan, waana soo badinaynaa. Taageerayaashiisa ayaa loo baahan yahay, taageerayaashada
Inay inta imaadaan taageerayaashay meel walba joogaan, TikTok hadday joogaan, hadday YouTube joogaan, waxaa ka codsanaa channelkan saa hore iigu ogeeday, maanta waa soo laba kacliyey, inaa inta iigu imaan doontaan mar kale. Haddana subscribe.
Yaa kula tartamay, saaxiibo?
Isaaq Diamond.
Walaalka.
Asaa iigu tartamay.
Walaalka iyo adiga ninka madaxa loo bixinaya arkaa.
Insha Allah taa waa Sidaas iyo nabadgelyo.
Muuqaalka xigo. Asxaab.